Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka kookooban ee Fagaare Production maanta idiin haya. Waxaana ka mid a shir u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka dhacay xarunta Afisyooni, iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo diiday. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi ayaan idiin haya. Madasha Badbaado Qaran oo la filaya inay kulan ku yeeshaan xarunta Xalane. Haddaba Deni iyo Axmed Madoobe ma ka qaybgeli doonaan? Falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay Muqdisho iyo taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo si kulul ugu jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland. Caalamkana waxaan idiin hayaa wadaadka ugu sarreeya waddanka Iiraan oo Maraykanka u diray fariintii abid ugu adkeyd. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka maanta kookooban ee Fagaara Production idiin haya. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada dalka ee taabacsan iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray teenada Afisyooni oo maanta ka dhacayay shirka looga hadlayo ismarwaaga doorashooyinka. Dhinaca kale, waxaan goobta tegin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan xayndaabka Xalane, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso doorashooyinka 2021-ka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale Fagaara Production u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddoomiyey kulanka horudhaca ah oo ka dhacay Afisyooni, taasoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa mid horudhac u ah shirka maanta ka dhacaya Afisyooni ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, islamarkaana looga arrinsanayo doorashooyinka. Shirkan oo ah mid isha lagu wada hayo ayaa waxaa amnigiisa sugaya ciidamada AMISOM oo damaanad qaaday, maadaama uu jiro kala shaki weyn. Si kastaba, shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore, maadaama diyaarintiisa iyo qaabeyntiisaba ama qabashadiisa ay leedahay beesha caalamka oo cadaadis saaraysa dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wadatashi ee Afisyooni, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu guddoomiyey kulan gaara oo horudhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Sida lagu shaaciyey qoraalka, waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. War-saxaafadeeda kasoo baxay Villa Soomaaliya laguma soo hadal qaadin madaxda Jubbaland iyo Puntland oon weli tegin hoolka Afisyooni uu shirku ka dhacayo. Sidoo kale, warar ka soo baxay ayaa sheegaya in labadaasi hogaamiye oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cabanayaan hanaanka loo maray shirka oo ah mid xasaasi ah iyo ballamo ay sheegeen in looga baxay. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka xooggan ee hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Warar madax bannaan oo aan helayna ayaa sheegaya in Madasha Badbaado Qaran oo dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho ay shir ku leeyihiin gudaha xerada Xalane, lana filayo inay ka hadlaan arrimaha taagan lana hadlaan saxaafadda. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo ay ku lamaan yihiin midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo horkacayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay, waxayna gebi ahaanba kasoo horjeesteen shirka uu ku baaqay Farmaajo ee saaka ay soo xaadireen maamulada taageersan dowladda iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeeray xarunta uu shirku ka soconayo Madasha Badbaado Qaran, sida ay la wareedyo halkaas ku sugan noo xaqiijiyeen, waxayna doonayaan inay saxaafadda la hadlaan kana hadlaan waxa ku saabsan shirka teendhada Afisyooni iyo waxa ay ku diidan yihiin. Puntland ayaa xalay war qoraal oo ay soo saartay waxay ku diiday ka qaybgalka shirka la sheegayo inuu ka dhacayo teendhada Afisyooni, maadaama sida ay sheegeen uusan ku qancin ajandaha shirka oo xalay baraha bulshada lasoo dhigay. Diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaysa xilli beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka ay shalay si adag ula hadleen hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana muuqatay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si adag u diidan yihiin shir ay sheegeen inay marin habaabinayso Villa Soomaaliya. Waxaa jira qodobo badan oo laisku diidan yahay in la horkeeno inta uusan furmin shirka, waxaana laga yaabaa inay saxaafadda uga warbixiyaan waxyaabaha ay ku diidan yihiin ka qaybgalka shirka teendhada Afisyooni. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in ciidamo la duldhigay.
Kuwaasoo ku tilmaamay inay gudaha u galeen garoonka Aadan Cadde. Wasiir Dubbe ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin ciidamo la geeyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura. Dubbe ayaa sidoo kale xusay in Madaxweyne Deni si qaldan wax loogu sheegay, maadaama isagu uusan bannaanka usoo bixin sida uu hadalka u dhigay. Cismaan Abuukar Dubbe oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay inuu xiriir la sameeyey taliyaasha ciidamada, islamarkaana ay u xaqiijiyeen inaan ciidan la geyn garoonka. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan dowladooda iyo wadahadallada socda ee xalraadinta. Ugu dambeyn wuxuu digniin u diray daduu sheegay inay leeyihiin dana gaara, islamarkaana ay iska hor keenayaan ciidamada iyo madaxda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa kusoo aadaya kadib waraysi uu Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga, kaas oo ku sheegay in lagu soo weeraray xerada Xalane, islamarkaana lasoo geliyey ciidamo daacad oo ah madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna caalamka wararka ugu waaweyn haddaan eegno, hogaamiyaha dhinaca diinta ee wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa waxaa wacad ku maray in Iiraan aanay Maraykanka wadahadal la geli doonin ilaa xukuumadda Washington ay ka qaadayso cunuqabataynta saaran dalkiisa. Khumeyni waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay horey u samaysay wixii karaankeeda ahaa si wadahadal looga gaaro, laakiin taas beddelkeeda Maraykanka uu weli sii wado cadowtooyada ka dhankaa shacabka reer Iiraan iyo dalkooda. Hadalka Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha awoodda badan ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo wadamada Maraykanka iyo Iiraan ay qorsheynayaan in dib loo ambaqaado wadahadaladii labada dhinac iyo in Maraykanku uu dib ugu laabto heshiiskii sanadkii 2015-kii. Ugu dambeyntiina musharaxiintii ugu tunka weynaa wadanka Congo ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19. Guy Brice Cloles oo ah hogaamiyaha musharaxa madaxweyne ee mucaaradka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa dhintay Axaddii, maalin kadib markii dalka uu aaday doorasho. Cloles ayaa loo qaaday Faransiiska si loogu soo daaweeyey kadib markii ay aada u darnaatay xaaladiisa caafimaad. Markii Faransiiska la geeyeyna durbo waa uu dhintay, ayuu u sheegay wakaalada wararka AFP agaasimaha ololihiisa doorashada oo la yidhaahda Mayanda. Cloles oo ah hogaamiyihii ugu tunka roonaa mucaaradka wadanka Congo ayaa waxa uu ku dhintay isbitaal ku yaala wadanka Faransiiska, waxaana la sheegay in si weyn ay ula daalaadhacayeen cudurka dilaaga ee coronavirus. Sabtidii xubin ka tirsan qoyskiisa ayaa u sheegay wakaalada wararka AP in Cloles lagu daweynayay isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala caasimada Congo kadib markii uu ku dhacay cudurka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Waataa daawadayaal, guud ahaan wararkeenii kokoobna aad kala socoteen Fagaara Production maanta waa naga inta. Wixii warar nagu soo kordha wararkayga soo socda ayaad ku daawan doontaane, inta ka horeysa nabadgelyo.